Iska ilaaliya. Middaana waxaa u sababa wax kale ma aha, waa tacasubka daran wey, waa tacasubka daran wey. Yacni waxyaalaha nasiib daran waxaa waa qof hadduu wax ku baraaya waa bala gartay. Qof hadduu lacala eesh wax ku baraaya oo tafsiir ku baraaya, axaadiid ku baraaya, caqiide ku baraaya, wax kaa dhisaayo waa ku bartay. Laakiin nin aan wax aan ku aqrinayn, wax aan ku barayn, oo isbuucii hal mar aad u tegaysid, markaa u tagtan aad ka soo dhegaysanaysid mushrik iyo murtad, isbuucii kale aad u tagto mushrik iyo murtad, isbuucii kale aad u tagto mushrik iyo murtad, intaas un ku soo siinayo, Ilaaha ku dhaashay, ninkaas muxuu kuu faa'iideeyey? Su'aal inaa isweydiisid waa mugta. Ilaahay doqon muusan kaa dhigin. Ilaahay muxuu ku siiyey? Caqli ayuu ku siiyey. War ninkan hadduu khayr iyo wanaag kula doonayo, muu wax ku baro, muu ku tarbiyey diinta Ilaahay subxana wa tacala, muu kaa dhisay manhajka ahlusunnaha, muu ku daraaseeyey? Hadduu wax isku hayo, wax uu sheeganayo, muu Qur'aanka tafsiirka muu ku baro? War waxaan wax ma ahayn. War intaas maalin baa kitaaba aan akhrinayna muu bilaabo? Hadduu run sheegayo, axaadiis muu u bilaabo? Dhallinyartaas sidaa u baadaysan axaadiista muu u akhriya? Silsilad inuu u bilaabo, tafsiirka inuu soo bilaabo muu ku dhammeeyo? Caqiidada min alif minukasra ilaa ya muu geeyo? Laakiin bis arbacadii baa tegaysaa, waxaad u tegaysaa mushrik iyo murtad aad ka soo qaadanaysaa. Isbuucii kale waa ku laabatay, waxaa ka soo qaaday mushrik iyo murtad. Isbuucii kale waa ku laabatay, mushrik iyo murtad. Kan kale waa ku mushrik iyo murtad. Maxaa soo faa'iidaysatay? Waxa ma aan soo faa'iidaysan, qalbi qaleel baa soo faa'iidaysatay. Qalbigaaga caag buu noqday, caag dhagax ayuu noqday. Wax kale aan soo faa'iidaysata male. Marka laabud maxaa waay? War nin Ilaahay subxaana wa tacaala caqli ku siiyey baa tahay, caqligaada kaasha. Ninaan wax aan kuu faa'iidaynayn, diraaso aan kuu dhigayn, wax aan ku barayn, xaq iyo baatil kuu kala caddaynayn, oo haddina maxalay aqoon dari ay haasata in aad ku kadsoonto, wamaca daalika aad difaaco, waa jahliga meesha ugu daran, waa jahliga maada meesha ugu daran. Marka dhalinyarta waxaan leenahay, waa inaad raadsadaan dadka wax idin baro oo cilmiga idinka dhiso. Sidiisa caqliga Ilaahay kusii kaasho. Nin wax ku baraayo oo xaqa kuu kala caddaynaya, manhajka ahlusunnaha kuu kala caddaynaya, iyo ninaan manhajka ahlusunnaha kuu kala caddaynaya isku hal ma aha. Baynahumaa farq, labada farq baa u dhexeeya. Nin manhajka ahlusunnaha ku baraayo, kutubtii culimmada ku dhigaya, ku daraaseynaya, iyo nin aan kutubtii ahlulcilmiga aan kuu dhigaynin oo asiga uun arbaco kasta kuu soo diyaarsanayo ama khamiis kasta kuu soo diyaarsanayo, afkaar asiga u gaar ah, qawaacid asiga u gaar ah uu kula imaanayo, oo kadib maxaa motor ku saarayo, quful mirinay maskaxda uu kaaga xiray, furahana jeebka uu kaa gashtay, kaasi xaq kumala doono. Runtaa fiican, soo saas oo xaq muusan kula doono. Hadduu run kuu sheegaya, qofka khayr kula jecele, khayrka qofka kula jecele waa ninka maxaa la yidhahdaa kugu barbaaray diinta Ilaahi subxaana, waa nin kaa dhisa akhlaaqda iyo aadaabta dadka, sida bulshada aad kula dhaqmi lahayd. Ninka kaa dhisa beeskaa kaa dhisa, ninka ku fahansiiye manhajka ahlu sunnaha ku fahansiiye, kitaabkaanuu ku dhammaynaya, kanuu kuu bilaabaya, wuu kuu dhammaynaya, kan buu kuu bilaabay, wuu kuu dhammaynaya. Halaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Siduu ardaygan uu u garto manhajka ahlu sunnaha u garto. Laakiin niman aanan kutub aan loo dhigayninba, kutub aan loo dhigayninba, waa tegaysaa waa mushrik, waa tegaysaa waa murtad, waa tegaysaa waa munaafiq, waa tegaysaa waa zindiiq. Intaas uun kugu haya hadalkiisa maanta dhan kugu soo celcelinaya, isbuuc kasta kugu soo celcelinaya, miyaanan caqli aanan lahayn aad ku waansanto oo wax aad ku fahanto miyaanan lahayn? Xataa maad ka codsid, xataa maxaa la yidhahda hadduu samayn lahaa duruus, hadduu bixin lahaa waxbay ahaan. Niman duruus aan ku akrinaynin oo inaad isbuuc walba aad ulug go'da waa nasiib daran. Marka waxaan leenahay, caqliga iyo maskaxda yaa laydinka duubsan ee waxaad noqonaysaa ee dad Ilaahay caqli siiyey oo wax barta oo maxaa la yidhahdaa cilmiga iyo cilmiga raasada waa inaad noqotaa. Waa inaadan noqon dadka cilmiga ka carara, majaalistii culammada ka carara, oo ayagaba isku maleeya inay yihiin baxrulbuxuur inay yihiin. Qaala marka wuxuu yidhahda wa tara.